بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadleh, Ilaahay noo suurageliyey maanta inaan maaragtay ku kulanna kulankan khayrka badan, annagoo u fadhina muxaadaradii haweenka ee la qaban jiray bil walba, taasoo ay soo qaban qaabisay madallada madaarista Qur-aanka Kariimka ah. Waad garanaysaan madalladaas oo mar walba u taagan maaragtay dacwada haweenka iyo ragga iyo madaarista Qur-aanka lagu barto iyo ardayda. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaa u fadhinaa muxaadaradii bisha bil walba la qaban jiray, masjidka Sigiska lagu qaban jiray. Maantana insha Allahu tacaala muxaadarada insha Allah waxaa marti noogu ah fadiilatu sheikh. Waxa ay ku saabsanaan doontaa almar'atu almuslima waltaxadiyaat almucaasira. Almar'atu almuslima waltaxadiyaat almucaasira, gabadha muslimadda. Waxay ku saabsan tahay muxaadarada waxaa weeye almar'atu almuslima waltaxadiyaat almucaasira, gabadha muslimadda iyo dhibaatooyinka ama taxadiyaadka soo waajahaya ee weliba khaasatan casrigan xaadirka aan joogno ee la hormaray ee wax badan isbedelay. Waxaa insha Allah waxaa inoo jeedin doona kelimadaasi qayimka ah fadiilatu sheikh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan insha Allah ugu wacaynaa walaalaha gabdhaha soo xaadiray in maaragtay wixii gabadha imaatay inaynan kor aysan fuulin masjidka kor meesha gabdhaha ee hoos in loo soo wada dego. Hadduu nafaasku celiiliyamana in maaragtay la isnafaasiyo, maaragtay la isciriirsado oo gabdhaha gudaha soo wada galaan wixii joogo oo dhan ilaa maaragtay loo baahdo in banaanka loo baxo. Marka waxaan leenahay si fiican loo dhegeysta sheekha, hana laga faa'iidaysto. Waxaana baraarujin mudan markay muxaadarada dhamaatay kadib waxaan leenahay insha Allahu tacaala su'aalo, su'aalahaas oo la idin weydiin doono oo jaa-iso aan ku bixin doono insha Allah. Qofkii ka jawaaba su-aasha oo dhammaystiran aan siin doono jaa-isooyin. Marka waxaan uga gol leenahay maaragtay in dadka macrifadooda iyo diintooda in kor loogu qaado. Marka insha Allah u diyaar garooba su-aalahaasna. Haddana insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilatu sheikh, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم منها. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala isu imaanshaha aan isu nimid, sida uu inoogu sahlay iyo sida uu khayrka noo waafajinayo had mar walba. Marka labaad waxaan u mahadinayaa walaalaha isku soo dubariday brogaraamkan qiimaha badan iyo kelimadan inay baxdana suuragal ka dhigay. Kadibna waxaan u mahadinayaa gabdhaha walaalaha muslimaadka ee ka soo qayb galay muxaadaradan diyaarkana waa inay dhegaystaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan warsanaynaa Inuu ina waafajiyo khayrka iyo wanaagga, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Intaa kadib, sida ciwaanka muxaadarada ka muuqato, waxa ay ka hadlaysaa gabadha muslimadda ah iyo taxadiyaadka ama caqabada hortaagan gabadha muslimadda ah, sidii caqabadda noocaas ah ama taxadiyaadka ama challenge-ga ama dhibaatada la soo gudboonaaday wakhtigan casrigan hadda la joogo sidii ay uga hortegi lahayd. Mowduuca marka aad fiiriso waxaad arkaysaa inuu yahay mowduuc aad u guda weyn, muhiimna ah in la fahmo. Sababtoy tahay, haweenku waa mujtamaca barkiisa. Maxaa yeeley mujtamac wuxuu ka kooban yahay rag iyo dumar. Haddana saasay tahay, mujtamaca barkii iyagoo ah, haddana barkii kale iyagaa sabab u noqday inay adduunyada yimaadaan oo iyagiibaa hooyooyin u ah. Sidaa daraaddeed buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay haweenku inay yihiin shaqaa'iqu rijaal, ragga shaqiiqadooda inay yihiin, haafkoodii kale. Wixii Ilaahay waajibaad uu saaray raggana si la eg baa loo saaraa dumarka, ilaa arrimo gooni ah oo ay markaa u khaas yihiin ragga ama dumarka mooyaane. Markaa muxaadaradu waxay ku saabsanaan doontaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama aan ognahay haweenka muhiimadda ay mujtamaca ku leeyihiin, maadaama aan ognahay cadowgii Islaamka meesha uu u soo maray muslimiinta ama Islaamka inuu burburiyo, inuu ka dhigtay taarget jilicsan oo hadduu soo maro uusan marnaba ku hungoobaynin inay yihiin dumarka, ayaa waxaanu doonaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaannu bal arrinkaa ka hadalno. Waa marka ugu horrayse, diinteenna Islaamku waxay noola dardaarantay haweenka wanaag in loo sameeyo. Sidaa aawadeed buu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxaadarooyin gooni ah uu qaban jiray haweenka oo ka duwan tii ragga loo qabanayay. Xadiis saxiixa oo ku yaala Mucjam Atabaraani Alkabiir laga warinaya saxaabiga la yidhahda Miqdaam, nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha yuusiikum binnisaa'i khayra." Rag yahow, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa haweenka khayr inaad u samaysaan, inaad khayr kula dhaqantaan, inaad wanaaggooda ku dadaashaan. Fa inahunna ummahaatikum, haweenku waa hooyooyinkiin. Maxaa yeelay rag ma jiro adduunka yimid ilaa hooyaa dhashay. Wuxuu yidhi: "Wa banaatukum," waana gabdhihiinnii oo aabbo walba gabdho ayaa u joogo. "Wa khaalaatukum," isla markaana waa habaryarihiinna. Macnaha haweenku hadday kaa weyn tahayna waxaad ula dhaqmaysaa sida hooyadaayoo kale, hadday kaa yar tahayna sida gabadhaadiioo kale aad ula dhaqmaysaa, hadday kula eg tahayna sida islaan habaryarta ahoo hooyadaa la dhalatay oo laakiin aad isku da' tihiin baad ula dhaqmaysaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina alrajula min ahli lkitaab," nin ka mid ah dadka ahlu kitaabka ah, macnaha ragga ahlu kitaabka ah ayuu wuxuu ku ammaanayaa meeshan. Wuxuu yidhi: "Yatasawaju almar'a," gabar buu guursanayaa, "wamaa taclaqu yadaha alkhaytu," weli iyadoona gacanta xarig loogu xirin, iyadoon weli jijimo iyo silsilado iyo kuul iyo waxba toona aan loo xirin, oo aad da'deedu ay u yar tahay. Wuxuu yidhi: "Famaa yargabu waaxidu minhumaa can saaxibihi." Markaasay dhacaysaa gabadhaa yar oo uu guursaday oo weli aan gaarin heer xitaa dahab ay xidhato, waxaa dhacaysa ninkaa inay gabadhaa isla weynaadaan oo isla duqoobaan oo noloshoodii isla dhammaystaan, iyadoo midkoodna midka kale uusan nacaynin. Macnaha waxa weeye, sifadaas waxay ahayd sifo wanaagsan oo ay waagii hore lahaayeen ahlu kitaabka. Laakiin maalinka maanta ah dadka ahlu kitaabka waddamadan reer galbeedka lagu magacaabo marka horeba isma guursadaan, rag iyo dumar isma guursadaan. Waxaa laga yaabaa inay gabadhaas ilmo u dhasha ninka isagoon isqabin weli labadoodiiba oo isla nool yihiin. Haddii kaleete waxaaba suuragal aba hadday isguursadaan xitaa oy kaniisadihi isla tagaan oo ismehersadaan, muddo aan sanad iyo 2 sano gaarayn in laysku furo. Marka ammaantaas waa horay lahaayeen, haddase ma laha. Muhiimaddu waxay tahay gabadha muslimadda ah, maadaama mujtamaci barkiisa ay tahay, maadaama dagaalkii reer galbeedka iyo gaalada ay ku hayaan muslimiinta meelaha ugu daran maanta haweenkii muslimaadka xaggoodii la soo maray, baa waxaa muhiim ah inaannu wax ka tilmaanno taxadiyaadka noocaas ah iyo dhibaatada ay u keensanaysa gabadha muslimadda ay siday uga badbaadi lahayd. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan tilmaamo gabadha muslimadda ah ee mujtamacan muslimiinta ah ku dhex nool ama waddamadii gaaladaba ku nool, taxadiyaadka ama dhibaatooyinka soo gaarayo ee Waxay ka imanaysaa laba dhinacba. Dhinac xaggii hoose iyo mujtamacay ku dhex noolayd iyo dadkii ay dhex joogtay waxay kala kulmaysaa dhibaatooyin fara badan oo aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka hoose oo ay gabadhii la kulmayso, iyada oo mujtamacii walaalaheed ahaa oo muslimiinta lahaa oo rag lahaa oo dumar lahaa inay la kulanto dhibaatooyin, hadday noqon lahayd shakhsiyaddeeda in wax loo dhimo, in dhibaatooyin ay ka soo gaarto xaggii mujtamacii ay la noolayd, in aflagaado ay la kulanto, in la caayo, inay dhibaatooyin kala kulanto xitaa gurigii iyo reerkii ay ka dhalatay, iyadoonba la gaarinba bannaanka markay u baxdo. Markii bannaanka loo soo istaagana waxaa dhacaysa gaaladii oo dhibaatooyin fara badan ku bilaabayso, iyadoo idaacadihii marka la dhegaysanayo ee miidiyihii, telefishinadii, raadiyihii aad arkayso iyagoo marar fara badan gabadhii muslimadda ahayd asturkeedii, xijaabkeedii, ku dhaqankii diinta ay ku dhaqmaysay in la aflagaadaynayo oo wax laga sheegayo oo la dhibaataynayo. Isla markaa waxaa barbar socda ammaan la ammaanayo gabdhihii caariyaadka ahaa ee qaawanaa, ammaan la ammaanayo gabdhihii faasiqaadka ahaa een salaadan tukanayn, xijaabka aan qaadanaynin, ku dhaqankii shareecada islaamka uusan agtooda qiimo ka lahayn. Markii gabdhihii noocaasa la ammaano oo lagu magacaabo inay hoballa yihiin, inay fannaaniin yihiin, inay gabdho caqli badan yihiin, inay ilbax yihiin, gabadhii muslimadda ahayd ee xijaabnayd ee asturnaydna xijaabkeedii la caayo oo laga dhiga teendho meel socoto, oo laga dhiga wax ilmihii yaryara ay ka didayaan markay niqaaban tahay oo xijaaban tahay. Arrimaha noocaasa waxaa ka imanayo qofkii in dhinacna loo caayo wixii anshaxa iyo wanaagga ahaa, isla markaasna loo ammaano wixii xumaanta ahaa. Bini aadamkuna waa daciif. Markuu in badan dhegihiisa uu ku maqlo ghaswatulfikri, dagaal gaaladii ay ku hayaan muslimiintii, oo idaacadihii hadday noqon lahayd, joornaaladii hadday noqon lahayd, telefishinadii hadday noqon lahayd, cayda la caynaya gabadhii muslimadda ahayd, asturkeedii la caynayo, joornaalada lagu qorayo gabadha soomaaliyadda ee muslimadda ah ee xijaabanee asturan inay tahay adduunka gabadhaha ku nool hooyo wax dhashay midda ugu shaqisanoo ugu dhibaato badan oo laga hadlayo. Marka arrimaha noocaasa markay isbiirsadaan, waxaa imanayo gabadhii muslimadda ahayd inay u aragto inay dhimban tahay, inay dulman tahay, inay dhibaatooyin iyo mashaakil u haysto. Waxaa intaa barbar socdo gabadhiioo loogu yeerayo xorriyad, iyadoo loogu yeerayo waxaa lagu magacaabo taxriiru lmar'a, haween xorayntii haweenka. Maxaa laga xoraynayaa? Waxaa la doonayaa in laga xoreeyo Ilaahay abuurtay. Waxaa la doonayaa in laga xoreeyo diinteedii islaamka iyo ku dhaqankeedii. Sidaa aawadeed waxaa muhiim ah inay gabadha muslimadda ah ay tahay qof feejigan oo baraarugsan oo isla mar walbo maskaxda ku hayso waxa ay tahay iyo cidda abuuratay iyo wixii loo abuuray. Haddaad u fiirsato Qur-aanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenka wuxuu ka dhigay mujtamaci barkiisa, isla markaasna marka uu ka hadlayo shareecadii iyo waajibaadka uu nasaaray, raggii iyo dumarkiiba wuu isbarbar dhigayaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. War dad yahow, waxaan idinka abuurnay rag iyo dumar. Marka mujtamaca waxa uu ka kooban yaho laga abuuray waa labadaas nooc oo ah raggii iyo dumarkii. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Markaas kadibna waxaan idinka dhignay shacab iyo qabiilo fara badan si aad isu barataan, si aad isu aqoonsataan, tacaaruf si uu dhexdiinna u maro. Sidaasoo kaleeta Ilaahay marka uu leeyahay: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha, fii suurati Aali Cimraan markuu Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ee wan wanaagsan iyo baryada Rabbi ay baryayaan, Ilaahay wuxuu yidhi wuu ajiibay Rabbigood, wixii ay rabeenna wuu siinayaa. Maxaa yeelay Ilaahay ma dayacayo qof kastoo camal wanaagsan sameeyey, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Min dakarin aw untha bacdukum min bacdin, qaarkiin qaarka kale ayay ka ahaadeen, oo raggii dumar baa dhalay, dumarkiina rag baa dhalay, oo labadoodii way isdhaleen wayna isu dhexeen. Marka waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala mujtamacan uu ka abuuray ragga iyo dumarka siduu isu barbardhigayo. Sidaa aawadeed buu rasuulka wuxuu yidhi: inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, xadiidkii Caaisha ee saxiixa ahaa.
Marka maadaama ay sidaas muhiim u tahay baa waxaa lagama maarmaan ah wasiyada ama dardaaranka gabadha muslimadda ah inay ku faraxsanaato diinteeda, inay ku dheganaato ku dhaqanka shareecadeeda. Waa shay muhiim ah oo mujtamac uusan marnaba ka maarmaynin. Haddaad u fiirsato rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dardaaran kasta ama kelimad kasta uu jeedinayo marnaba muusan iloobaynin dumarka inuu wax ka tilmaamo. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Tirmidi iyo Nasaa'i Ibni Maajah ay wariyeen, xadiida Camar ibnu Alaxwas ahaa, nebiga khudbadii ugu dambaysay xajatulwadaaca khudbo dheer buu jeediyey. Wuxuu yidhi: maanta wa ayaa? Markaasaa waxaa la yidhi: waa yowmu alxaj alakbar. Wuxuu yidhi: dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinna qaarkiin qaarka kale waa ka xaaraan inuu meel uga dhaco. Markaasuu soo hadlay, xadiiska wuu dheeraaye, wuxuu ku yidhi markuu siduu hadalkiisa soo watay, wuxuu yidhi: war waxaan idiin dardaarmayaa haweenkiinna inaad xuquuqdooda fulisaan. Haweenkiinna xuquuq bay idinku leeyihiin, xuquuqdaa ha la fuliyo. Idinkana iyagii xuquuq baad ku leedihiin, xuquuqdoodii ha idiin fuliyeen. Wuxuuna yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: haweenka agtiinna waxaan idinku dardaarmayaa khayr. Wuxuu yidhi: wastawsuu binnisaa'i khayran fainahunna cawaanun cindakum. Wuxuu yidhi: rag yahow, dumarka aad qabtaan agtiinna waxay ku yihiin sida qof aad soo qafaalateen oo kale. Maxaa yeelay gabadha iyadoo hooyadeed iyo aabbaheed la joogto baa laga soo kaxeeyey, nin baa soo guursado guri la soo galay. Marka wuxuu leeyahay: haweenkaas aad guriga keensateen oo aad soo guursateen oo aad dhaqanaysaan, waxaan idiin dardaarmayaa inaad ixsaan u samaysaan, inaad si wanaagsan ula dhaqantaan, inaad ka ilaalisaan dulmiga iyo xadgudubka. Marka islaamku wuxuu ku dadaalay gabadha muslimadda ah xuquuqdeeda in la dhowro. Wuxuu ku dadaalay mooralkeeda iyo sharafteeda kor in loo qaado. Wuxuu ku dadaalay inuusan marnaba ninka mu'minka ah gabadha muslimadda ah, ama ha noqoto tuu qabay ee u dhaxday, ama ha noqoto midda uu dhalay, ama ha noqoto middii la dhalatay ama dhashay, inuusan marnaba hoos u dhigin, bal inuu macnawiyan iyo dhinac walba kor ugu qaado. Hase yeeshee marka ay gaaladu durbaanta u tumayaan haweenka, meelaha ay soo marayaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan gabadha waa inay xor noqotaa, waa inay waxay doonta samaysaa. Laakiin waa su'aale, yay ka xoroobaysaa? Gabadha muslimadda waxay haysataa xorriyad dhammaystiran. Sababtoy tahay bini aadamku Ilaahay wuxuu u abuuray inuu addoon ahaado. Ama waxaad addoon u noqonaysaa Ilaahay ku abuurtay, waxaad addoon u noqonaysaa ciddii ku samaysato Rabbi ah, isagaad addeecaysaa. Haddaad diididna waxaad addoon u noqonaysaa bini aadam. Waxyaalahan aad ula yaaba waxaa ka mid ah haweenka waddamadan reer galbeedka ku nool gaalada ah waxay ka carareen oo la nacsiiyey diimihii. Markaasay tii muslimadda ahayd ee carabta ahayd markay waddamadii islaamka, waddamadii gaalada tagto, tii kaloo iyaduna soomaalida ahayd waxay doonta ha ahaatee, hadduusan Ilaahay dhowrin, waxay durbo ka cararayaan xijaabkii, asturkii, waxay ka fogaanaysaa xishmaddii iyo xishoodkii, waxay ka tegaysaa salaaddii. Markii ay xor waxay rabtaa marka la yidhaahdo maxaad salaadda uga tagtay, maxaad xijaabka aad u qaadan weyda, waxay rabtaa inay xorriyad inay cabirto. Waxay leedahay waxaan ahay qof xor ah. Laakiin xorriyaddii yay ka xor noqotay? Waxay ka xorowday Ilaahay, waxay ka xorowday diintiisii, laakiin waxay gacanta ugu dhacaysaa oy addoon u noqonaysaa ninkii gaalka ahaa ee dharka u tolayey gabdhihii xijaabka iska tuuray, gabdhihii gaalada ahaa in asturnayn, kuwaasaa loo addoon noqonayaa. Waxaad arkaysaa gabadha gaalada dhex joogto, ama asalkeedii gaala ha ahaato ama ha noqoto gabdhihii muslimaadka ahaayee dharka iska tuuray, ma aha xor oo waxay rabta ma xiranayso. Waxay fiirinaysaa joornaalka maanta maxaa lagu soo qoray, say u labisnayd heblaayo, siduu hebel u labisnaa, sideebaa dharka loo xirtaa, moodada socota hadda waa maxay. Waxay ku qasban tahay marka inay xirato moodadii markaas dadku ay xiranayeen. Marka xorriyaddii ay ka xorowday Ilaahay waxay addoon u noqotay durba qof kaloo bini aadano iyadoo kale ah. Markaasuu isaga u laqinaya, u akhrinaya, wuxuu leeyahay saas waa inaad u xirataa dharka. Dharkan aad arkaysaan mararka qaar laga yaaba inaad qaarkiin ka aragteen haweenkan gaalada ee qaaqaawan ee dharka inta loo soo xiray khafiifka ah ee meelaha socsoconayo, dharkana xayeysiinayo, iibinayo.
Haweenka noocaasa ma aha inay meesha iska socsoconayaan, laakiin dadka sawirada ka qaadanayo waa dad iskale dukaamo waaweyn, waxayna soo iibinayaan dharkii gabadhaas marka ay xirrayd. Markii dukaamadii dharkaa lasoo dhigo, haweenkii waddankaas ku noolaa waxay ku qasban yihiin dharka noocaasa inay xirtaan, sidaasna inay u labistaan. Haddaysan u labisanin, gabdhihii kaloo dhan ay ku dhex jirtay baa hoos u fiirinayo, waa la liidaya, waxaa loo arkayaa qof mujtamaci ka dhacsan inay tahay oon la socon karin. Marka arrinka noocaasa si iyadana isu tiiriso, waa in markaa loo laqinaa, la dhahaa dharka noocaasa xiro, sidaas u soco, waxa noocaasa cun, waxa iyo waxaa samee. Marka qofku bini aadan hadduu yahay, marnaba ma noqon karo xor. Hadduu ka xoroobo gaaladii, wuxuu addoon u noqonayaa Ilaahay. Hadduu qofkii Ilaahay ka xoroobo uu dhaho Ilaahay addoon uma noqonayana, wuxuu gacanta ugu dhacayaa gaaladii. Iyagaa markaas waxay u laqinayaan, u akhrinayaan sidii loo labisan lahaa, sidii wax loo cuni lahaa, sidii loo noolaan lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamru. Aniga anaa iskale. Ilaahay wuxuu leeyahay, isagaa Ilaahay iskale abuurka, oo anaa idin abuuray, amarkana anaa idin siinayo, idiin sheegayo saad dharka u xihan lahaydeen, saad u cibaadaysan lahaydeen, saad noloshiinna u qaabili lahaydeen. Haddii ay dhacdo in qofka uu ka qaadan waayo Ilaahay amarka, uu dhaha Ilaahayo waad i abuurtay, laakiin amarka adiga ma lihid, ciddaan doonaan raacayaa, waxay noqonaysaa inuu dabada uga dhaco shaydaan oo siduu doono uu ka yeelo, isagaa markaa wuxuu rab uu ka sameeyo. Sababtoy tahay, gabadha muslimadda marka ay xijaaban tahay oy asturan tahay, waxay muujinaysaa durbaba oy leedahay raggii faasiqiinta ahaa markay jidka marayso, waxay leedahay ha igu soo dhicin, ha igu fikirin xumaan inaad igula noolaato, bannaanka iga mar. Laakiin gabadhu markay isa soo qaawiso, oy dhar gaabagaaban iyo goonnooyin soo xirato, oy barafuun iyo catar soo marsato, jidka soo marto, nin kastoo faasiqoo jidka marayo dhallinyaro ah wuu fiirinayaa, bal waxaa laga yaabaa inuu gacanta ula tago. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray inaan addoommo u noqonno, siduu Ilaahayba Qur-aanka ku yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Uma aanan abuurin jinka iyo insiga inay caabudaan mooye wax kale. Maadaama Ilaahay uu kuu abuuray cibaadadiisa, cibaadadu ma aha salaada oo la tukado keliya, laakiin cibaadadu waxa weeye qofka noloshiisa oo dhan inay noqoto nolol ku tiirsan wuxuu Ilaahay ku raalligelin lahaa. Ilaahay inaad raalligelisa noloshaada oo aad ku noolaato nolol wanaagsan waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuurtay. Sidaa aawadeed ma aha qofku inuu dhaho Ilaahay baa arrinkaasna faray laakiin ma samaynayo, oo qofka inuu ka gacan sayro marnaba ma aha hadduu mar muslim yahay. Sidaa darteed buu Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Rabbigaa baan ku dhaaranayaaye, dadku ma noqonayaan mu'miniin dhab ah ilaa intay adiga kaaga soo xugum tagaan wixii ay isku qabteenoo dhexdoodii maray. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Kadibna aysan dareemin wax cidhiiri ah wixii adiga aad xugmisay. Qofku hadduu dhaho aniga free baan ahay, waxaan rabaan samaynayaa, hadda markaa wuxuu ka hoos baxay Ilaahay amarkiisii, wuxuu ka hoos baxay Rasuulka Moxamed sala allahu alay wasalam awaamirtiisii. Haddaad u fiirsataanna arrinkaas arrin bannaan ma aha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay aayad kale: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Nin mu'minah iyo gabar mu'minad ah midna uma bannaano hadduu Ilaahay amar bixiyo, amarkaas qofka inuu dhaho khiyaar baan u leeyahay, waxaan doonaan ka samaynayaa. Maya, waa inuu qofka mu'minka ah uu u hoggaansamaa, uu u diyaargaroobaa Ilaahay amarkiisa fulintiisa. Sidaa aawadeed, maadaama aan ognahay cadowgii muslimiinta oo nooc walba oo gaala ah leh, ama kuwan la dhex jooga ha noqoto ama kuwaas kale meelaha kale ku nool ha noqoto, maadaama ay yihiin cadow afka u soo kalaya muslimiintii, cidda taargetka ah ee ugu jilicsanna waayo waa haweenka, kadibna waa carruurta. Sababtoy tahay dhalanteedkan iyo dhaldhalaalka cidda durbo ku dagmi karto marka ugu horrayso labadaasaa ugu khatarsan. Marka qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu mar walba indhihiisa ay furaadaan. Gabadha mu'minaddaana waa inay ka feejignaato arrinka noocaasa. Laakiin inuu qofka uu u fiiriyo noloshii jaahiliga ahayd, nolosha jaahiliga waa nolosha gaalada ay ku jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun.
Ma xukunkii jaahiliyada dadku raadinayaan? Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo, bal fiiri gabadhan gaaladaasay u labisan tahay, bal fiiri gabadhan gaalada nolosha ay ku jirto. Laakiin nolosha gaaladu ay ku jirto marnaba lamid ma aha gabadha muslimadda nolosha ay ku jirto. Gabadha muslimadda ah waa gabarh dhowrsan oo asturan. Gabadha muslimadda ah waa gabarh danteeda taqaano oo ku eg gurigeeda iyo shaqadeeda iyo masaajidkeeda iyo hawsheeda u gaarka ah. Amaa midda gaalada ah wax u ceshan ma jiro iyo wax u reeban, waxay doontay qasaysaa. Marka qofka mu'minka ah waxaa loo baahan yahay, gabadha mu'minadda waxaa loo baahan yahay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka uu ku tilmaamay, inay lahaato yaqiin ay yaqiinsan tahay shareecadan iyo diintan Ilaahay inay tahay shay dhab ah. Yaqiinta taamka ah waxay keensanaysaa inay gabadhii ku faraxsan tahay oy og tahay Ilaahay shareecadiisa oo la fuliyo, Ilaahay diintiisa oo lagu dhaqmaa inay tahay wuxuu Ilaahay u dooray bini aadamku inay ku noolaadaan. Waxaad og tihiin maanta markaad telefoon soo iibsanaysid, markaad kombyuutar soo gadanaysid, markaad telefishin soo iibsanaysid, markaad wax walbo elektroniga saacadda ugu yar markaad soo iibsanayso, waxaa la socda buug yar. Buuggaas yar manualka la dhaho ama handbookga waxaa ku qoran sidii alaabtaa loo isticmaali lahaa. Haddii aad markaa buuggii aad fiiriso, luqaddii uu ku qoraana aad fahanto, sida loo shidayay iyo sida loo isticmaalayana isaga aad ka qaadato, waxay noqonaysaa alaabtaa inay badbaado. Haddii kale waxaa laga yaba intaad la orado, intaad derbiga gelisa korontada, inuu wixii gubto hallaabo. Sababtoy tahay waxaa laga yaabaa korontadii alaabtan aad wadatay iyo midda waddanka aad joogtay inaysan islahayn. Bini aadamka warshadda samaysay ama cidda samaysay waa Allah subxaana wa tacaala. Buugga yaree la soo raaciyey bini aadamkuna waa kitaabkaas qur-aanka ah. Kitaabkaas qur-aanka ah hadduu qofka intuu soo qaato uu yidhaahdo, gabadha muslimad haddaan ahay maxaa layga doonayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Waxaad u tidhaahdaa gabadha mu'minadda ah, indhahaaga laab oo ragga ajaanibta ha fiirfiirin, farjigaaga xifdi oo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn marnaba ha ku dhicin. Waxay dareemaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa wuxuu u leeyahay inay tahay wanaaggeeda iyo dhowrsanideeda. Labo, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ah, waxaad ku tidhaahdaa gabadhii mu'minadda ahayd, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, hagoogtii madaxooda ha ku soo dabooleen oo jeebkoodii iyo luquntoodii ha qariyeen. Waxay leedahay Ilaahay wuxuu ii asturayaa waa wanaag uu ila doonayo. Sababtoy tahay wanaagga asturka gabadha mu'minadda ay leedahay ma aha dadka qaar siday yidhaahdaan. Waxaan aragnay gabdho dharka intay iska dhigeen, markaan dhahnay walaali maad Ilaahay ka cabsatid ood is asturtid, waxay leedahay, sheekhow, badeecad waa intay bannaanka taallo, haddii aniga aan is asturo isqariyo yaa i arkayo, maxaa la dhahaayo, i iibsanayo. Laakiin xaqiiqdu sidaas maaha. Xaqiiqdu waxa weeye ninkaas faasiqa ah ee daalimka ee faajirka ah marka uu rabo inuu zinaysto, markuu rabo inuu gogol dhaaf sameeyo, markuu rabo xumaan inuu ku dhaco, gabadhaas qaawan buu jidka ka kaxaysanayaa. Laakiin marka la soo gaaro guur, wuxuu leeyahay gabarh wanaagsan oo qur-aanka taqaano oo asturan oo intaa la ii raadiyo. Oo muxuu isaga marka hore gabdhaha bannaanka u faduulinaya, u dulminayay? Waxaad dareemaysaa kuma dhaqmayo wuxuy mudnayd in lagula dhaqmo gabdhaha. Sababtoy tahay gabadhaas aad ka sinaysanayso ama aad la tumanayso ama aad xumaanta ku samaynayso, sow ma ogid inay gabadhaas, maxaa la dhahaay, nin ay hooyadii tahay ama ay walaashiis tahay ama gabadhiisa ay tahay? Sidaadan adigaba u rabin gabadhaada in xumaan lagu sameeyo, waa inaad gabdhihii kale muslimaadka ahaan ay xumaantaadii ka badbaadaan. Nin baa u yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, i'din lii fi zinaa. Rasuulkii Allow, waxaad ii oggolaataa inaan zino ku dhaco. Asxaabtii way xanaaqeen, waaba la yaabay. Waxaa la yidhi, ninka muxuu ku hadlayaa? Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi, farax ka qaada, ha la ii daaya, iigu yeera. Waa loo yeeray, wuu soo ag fadhiistay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma rabtaa hooyadaa in laga zinaysto? Markaasuu yidhi, maya yaa Rasuul Allah. Wuxuu yidhi, walaashaana ma rabtaa? Wuxuu yidhi, maya. Habaryartaa ma rabtaa? Maya. Gabar adiga aad dhashay ma rabtaa? Maya. Wuxuu yidhi, sidaasoo kaleaysan ragguna u doonaynin in gabdhahoodii ama hooyooyinkood ama walaashood ama dadkaa in xumaan lagu sameeyo. Marka macnaha meesha ku jira waxa weeye, Nebigu uu u duceeyey ninkii inuu Ilaahay dhowro, laakiin macnaha meesha ku jira waxa weeye, Qofka markuu xumaanta doonayo wuxuu ka zinaysanaya uu ka dhilaysanaya gabadhaa qaawana jidka taagan. Laakiin marka uu rabo inuu guur xalaala galo, inuu gabarh wanaagsan guursado, wuxuu isku dayayaa gabarh dhowrsan oo aanan zinaysan oon xumaan samaynin inuu guursado. Sidaa aawadeed baa waxaa la yidhaahdaa waxaa naadir ah nin gabarh uu la seexday xumaan uu kula seexday inuu berri xalaashadu guursado. Maxaa yeelay aamin kama qabo siduu isagaba ula seexday inuu berri nin kale la seexan karo. Marka dhowrsanida ama asturka waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala haweenkii ka doonaya mu'minaadka ahaa. Marka wuxuu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi markuu la hadlaya haweenka, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Nebi Maxamed, waxaad u tidhaahdaa haweentaada iyo gabadhii aad dhashay iyo haweenkii aad qabtay iyo haweenkii mu'minaadka ahaa, waxaad u tidhaahdaa xijaab iyo astur qaata. Markaasuu yidhi hadday astur qaadato taasaa waxay u dhowdahay inaan la dhibaataynin, inay gabadhii noqoto gabar la yaqaano inay muslimad tahay. Waxyaalaha aad loola yaabo waxaa ka mid ah gabadha Soomaalida ama gabadha muslimadda ah ee magaca islaamka wadato, markay suuqaas marayso hadday xijaabka iska tuurto oo ay qaawan tahay, waxaa shaki kaa gelaya inay Soomaali tahay iyo in kale. Hadday waddamada qaar la joogana inay muslim tahay in kalaa shaki kaa gelayo. Imisaan aragnay gabdho carab ah oo xijaabkii tuurtay oo waddamada gaalada ku nool oo aanan xijaabnayn, mar dambe waxay ku leedahay assalaamu calaykum, markaasaa leedahay ama muslimad baad ahayd, waxay ku leedahay haa laakiin ma asturni. Marka lama garanayo gabadhu hadday xijaabka iska tuurto inay muslim tahay in kale. Marka waxaa loo baahan yahay gabadha mu'minanta ah inay ogaato dhibaatooyinka iyo taxadiyaadka gaalada maanta ay ku hayaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ay taargad garaynayaan haweenka. Sideedana bini aadamku waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid ah shayga markuu yahay dhalanteedka. Haddii maanta baakad la soo qaado, baakadda xagga sare laga qurqurxiyo oo lama midabeeyo, gudaheedana ay haawanaysa eber tahay, dad baa gadanayo. Maxaa yeele waxay leeyihin bahashaasaa u qurux badan, waxbaa ka hooseeyo. Sidaasoo kale gaaladu nolosha ay ku jiraan waa nolol marka xagga sare laga fiiriyo guryahoodii waaweynaa iyo baabuurtay wateen iyo noloshay ku jireen qof walba uu tamaninayo leh ilaahu mar un igee intaadan dhimanin waddamada gaalada. Laakiin marka xaqiiqda la fiiriyo waxay ku jiraan addoonsi iyo cabiidsi weligeed qof bini aadan uusan gelin. Qofka mar allaaniyo markuu soo caqliyaysto uu soo qaangaaro, waxaa madaxa loo gelinayaa guri iyo baabuur. Gurigu ilaa $500,000 markuu joogo, baabuurkiina 20,000 30,000 uu joogo, qofkii waxaa la leeyahay 30 sano soo socoto, 40 sano waxaad isaga bixisaa gurigaas tartiib tartiib, bil walba 2,000 3,000 iska bixi. Markaasuu qofkii wuxuu noqonayaa addoon la leeyahay noloshiisa 40-ka sane ka dhiman. Gabadhii oo 20 jira, ninkii oo dhowr iyo 20 jira baa madaxa waxaa loo gelinayaa guri iyo baabuur. 30 sano 40 sano soo socota, hal maalin hadduu shaqada ka xanuunsado ama hal bil hadduu bixin waayo gurigii, bengigii baa imanayo, gurigii baa laga ceshanayaa. Markaasaad arkaysaa qofkii oo tareenka isu dhigayo, qofkii oo suncabayo, qofkii oo luqunta xarig suranayo. Inta aad ku maqlaysaan waddamada gaalada qof baa isdilay, weligiin waddan muslim kuma maqlaysaan. Maxaa yeelay nolosha waxay tahay nolol Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi qofkii diintayda iyo khayrkayga ka sii jeesto fa inna lahu maciishatan dankan, wuxuu leeyahay nolol adag oo aan marnaba laga sheekayn karin. Marka gabadha muslimadda ah maadaama ay doonaysa inay nolosha noocaasa dhalanteedka ee gaalada ay ka badbaado, waxaa waajib ah inay fahansan tahay horta diinteeda islaamka, inay fahansan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala diin wuxuu noo soo dejiyey qofka inuu iska badiyo aan loo baahnayn xitaa cibaadada. Mar walba qofka inuu dhaho sanadkao dhan waan soomayaa looma baahno, qofka inuu dhaho habeenkii oo dhan waan taagnaanayaa looma baahno. Ilaahay wuxuu yidhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Diinteenna waa diin wasatiye ah oo qofka uusan inuu iska badbadiyo aan loo baahnayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu noolaa saddex nin baa gurigiisa yimid. Markaasay waxay warsadeen cibaadadiisii iyo dhaqankiisii. Markaasay waxay ogaadeen nebiga habeenkii sala allahu alay wasalam inuu saacadaha qaarna jiifo, saacadaha qaarna uu tukanayo, haweenkiisana inuu guursanayo, maalmaha qaar inuu soomayo, maalmaha qaarna inuu afurayo. Laakiin waxay yidhahdeen annaga inteen nebiga ka joognaa, dembigiisii hore kii dambaba waa la dhaafay. Maxay samaynayaan? Waxay go'aansadeen inay midkood wuxuu yidhi aniga habeenkii oo dhan waan tukanaya, ma seexanayo. Mid wuxuu yidhi aniga maalinkii oo dhan waan soomayaa. Mid wuxuu yidhi aniga guurkao dhan baan ka fogaanayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi anigu anaa idinka khayr badan, anaan idinka alla cabsi badan, haddana saasay tahay haweenkana waan guursadaa, Waxna waan cunaa maalmaha qaar, maalmaha qaarna waan soomaa, habeenkii saacadaha qaar waan tukadaa, saacadaha qaarna waan seexdaa. Qofkii iska naco sunnadaydana iga mid maaha. Marka gabadha mu'minadda waxay og tahay diinteenna inay tahay diin cadaalad ah, diin wasatiye ah. Qul amara Rabbii bilqist, inay tahay ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, cadaalad. Oo markaa looma baahno qofkii inay noqoto ruhbaaniyad dhahda aniga waxaan u googo'ayaa keliya salaad iyo soon iyo cibaado. Maya, gabadha mu'minadda way guursanaysaa, carruur bay dhalaysaa, ilmaheedii bay diinta ku tarbiyaynaysaa, iyadiina cibaadadeedii iyo khayrkii bay qabsanaysaa, isla markaa ninkeedii bay waxay ateecaysaa, Ilaahay wuxuu farayna way fartoomaysaa, wuxuu ka reebayna way ka haraysaa. Maalmaha yare adduunyada aan joogno ka bacdina geeridii baaba dhowaan soo socotoo noo imanayso, adduunyadii waxay ka tegaysaa iyadoo khaniimaysatay oo dhinac walba u faa'iiday. Midda labaad ee gabadha mu'minadda ah sifooyinka inay ku sifowda loo baahan yahay waxaa ka mid ah inay noqoto gabar og wax allaaliya wixii wanaag ahoy samaysato inay tahay wax Ilaahay agtiisa ay ka helayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haweeney baa u timid, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ali haada xajun? Ilmo yaroy saa dhabta ugu wadatay waxay tidhi: rasuulka Allow, aniga waan soo xajinaya, ilmaha yarna meelaan uga taga ma laha, xajkii baan u sii socdaayo, haddaan ilmaha yaraan sii wado isagiina aan la soo xajiyo, xaaji ma noqonayaa ilmaha yarka ah? Nebigu wuxuu yidhi: nacam, walaki ajrun, haa, ajarna waad leedahay. Marnaba kama aysan tagteen hadday ajar helaysay haddii kaleba, laakiin muxuu u tilmaamay in ajar Ilaahay uu ka siinayo. Ajar baa lagaa siinayaa ilmihii yaraa haddaad xajki geyso, haddaad ilmihii yaraa dugsigii qur-aanka aad geyso. Ku dadaalka aad gabadhaada yaree muslimadda aad ku dadaalayso, adiga aad dhashay, oo aad qur-aanka aad geynayso, ood xijaabkii asturka aad farayso, oo ay qur-aanka soo xifdinayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aakharo markuu waalidkii yimaado baa Ilaahay wuxuu u saarayaa madaxa taaj dahab ah oo aad u qurux badan oo dadku ay la yaabaan. Markaasuu waalidku waxay leeyihin: Ilaahayow, taajkan quruxda badan ee sidan maanta aad noo maamuusood noo boqortay haddaan nahay aabbihii iyo hooyadii, maxaan ku mutaysannay? Markaasaa la leeyahay: ilmahaagii dugsigii qur-aanka aad geysay iyo qur-aankii u soo xifdiyey baad adiga haddaad waalid tahay maanta ku mutaysatay. Marka ma aha inay hooyadu tidhaahda maantao dhan ilmihii iskuulka ma la geeyey, ilmihii dharkii iskuulka ma loo dhaqay, ilmihii iskuulka, oo marka iskuulku uu noqdo wax walba kan ku muhiimsan. Maya, waa inay noqotaa diinta midda wax walba laga hormarinayo. Diintu waa inay noqotaa midda awlowiyaadka iska leh. Sidaa aawadeed gabadha muslimadda ah ee cadowga gaalada ee taxadiyaadka ay ku samaynayaan, iyadii waa warshadii, waa hooyadii, waa guriga meesha ugu muhiimsan. Haddii mar guriga xagga hooyada laga soo galo, gurigaas ma dhaqnaanayo. Mar waxaa laga soo gelayaa xaggii hooyada, markaasuu gurigii oo dhan baaba'ayaa. Siduu u baaba'ayaa? Wuxuu ku baaba'ayaa guriga markii xaggii hooyada la soo maro oo hooyadii ay tidhaahdo aniga waddankan ma joogayo, waa in waddamadii gaalada la igeeyaa. Waxaan garanayaa haween nolosha ay ku jireen Ilaahay uu ogyahay. Waxay ku noolaayeen Kenya, waxay ku noolaayeen waddamadan Carabta sida Kuweyt oo kaleeta iyo Imaaraadka. Nolol waxay ku jirta Ilaahay ogyahay. Markaasay ninkii intay luqunta u gashay bay waxay leedahay inaad waddamada gaalada ay geyso, Yurub aan ka soo jeesto ama America inaan ka soo jeesto mooye, wallaahi inaysan waxba kala soconaynin. Markaasaa siduu u raadinayay viiso oo u raadinayay reerka siduu ku dhoofin lahaa, ama xoog ha ku dhoofiyo ama xaal. Maalinkii dambeeta islaantii ilmihii waxay ka soo jeesanayaan waddamadii gaalada. Markay meeshii tagaan, markay halkan joogto gabadha waa loo shaqaynayay, xagga iyadaa shaqaysanaysa. Gabadhii halkan markay joogto ilmaheedii iyadaa maamulanaysay oo say rabto u tarbiyaysanaysay, xagga lama tarbiyayn kara ilmihii. Ma aqaan inaad maqasheen waddamada qaar. Maalin dhaweyd gabar baa ila soo hadashay, waxay igu tidhi: Sheekh, waxaan rabaa in ilmaha in la ii duceeyo. Markaasaan Ramadaanka hadda dhexdiisa weeye. Waxaan ku idhi: maxaa lagugu ducaynayaa? Waxay tihi: gabar aan walaalanahay baa waxaa laga qaatay dhowr carruur ay dhashay. Dhowrkii carruurtay dhashay marka laga qaatay, gabadhuna waa gabar uur leh, waxaa laga qaadanayaa afar wiilay dhashay, haddana waa xaamilo, uur bay leedahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: kaa yare calooshaada ku jirana waan sugaynaa intaad ka umulayso. Waxaa u taagan gaaladii, waa lagaa qaadanaya. Marka allaale markuu kaa dhashana isagiina waa lagu darsanaya, kiina way umushay, waa laga qaatay. Walba waxaad sawiranaysaa gabadhaas markay meeshan joogtay nolol fiican bay ku jirtay, barwaaqay ku jirtay, waxba kama hadlaysnayn. Laakiin maanta markay waddamadii gaalada aad tagtay oo ninkeedii ay u tagtay oo reer ay islahayd hadda nolol fiican aad bilowdid, ba afar iyo shan carruurtii dhashay inta laga qaatay. Iyadiina waxaa leeyahay sanadkii waxaa lagu ogol yahay inaad soo aragto hal mar ama laba mar oo 2 sacdood aad hor fadhinayso.
Kama tegi karto, ma dhehayso waa isaga cararaya waddankan ilmihii layga qaatay oo ilmahaaga dhashay beerkaagiyo meesha yaallo kama carari karaysid. Markaasaa weli wax caloolxumo igu sii dila markay igu tiri ilmaha yaryarka ah waxaa kala qaatay dhowr islaamoodoo gaala ah la kala siiyey iyo rag guryo leh. Markaasaa ilmihii yaraa gacanta marka sidaas ay u hayaan qoladii caddaanka ahayd markay jidka la marayaan, markuu arka cunugii yaraa qof madow oo meesha marayo, ama Soomaali ha noqdo ama Nigerian ha noqdo ama waddamada kale Afrikaanka meeshuu raba ha noqdo, bu intuu gacantii uu ka baxsado isku sii daynayaa, xoogay wuxuu ka dareemayaa madowgaas yarka iyo soomaalinimada. Markaasee laga soo dhufanaya, laga soo celinaya. Gabadha noocaasa nolosha maanta ay ku jirto, waxaa laga yaabaa markay halkan joogto inay ku jirtay nolol barwaaqo oo fiican. Waxaa laga yaabaa in loo shaqaynayo gabdhahaas waddanka u dhashay inay u shaqaynayeen, laakiin maanta iyadiibaa waxay gacanku gabad, mana soo carari karto, waddankii kama soo tegi karto, ilmahii dhashay baa meeshii joogo, isla markaasna meelay uga soo tagta ma taqaana, meelay joogtana ma taqaana. Gabadhii shalay ilmaheeda tarbiyaysanaysay oo mas-uuliyaddii islaamka dareemaysay oo mar ilmaha qur-aanka u dirto, marna ay iskuulka u dirto, mar ay maxaa la dhahay masaajidda imanaysay, oo iyadoo gurigeeda joogta aadaanka intay guriga ka maqasho salaaday aadaysay, maanta waxay gacanta ugu dhacday cadow. Marka gaaladuna markii ay gacanta sidaas ilmaha ugu dhigaan, haddii xitaa aniga waxaan goobjoog ka ahaa iyadoo ay gaalo ka qaateen reer carruur oon rabnay inaan ka soo celinno, baa waxaa la yidhi ilmahan haddii aydan siinaynin, haddii aad kollay hooyadan aydan u ogolaanin ilmaha inay haysato, walba ilmihii gabadhii waxaa joogta gabar la dhalato, ilmihii habaryaraha u ahaa carruurta ha loo geeyo. Markaasaa la yidhi maba rabnaba inaan Soomaali iyo qof madow toona siino, gaaladaasaa la siinayaa. Sababta arrinkaa loo yeelaya waxa weeye, waxaa la rabaa inay kala go'aan xiriirka u dhaxeeyey ilmahaas iyo hooyadood. Ilmuhu iyagoo yaryar markii hooyadii laga kaxeeyo oo loo geeyo naago gaalo ah ama niman gaalo ah, isla markaana meeshii shalay la dhihi jiray waryaa qur-aanka akhri, salaada tuko, inta yeel, gacanta intee la qabta aana marnaba salaad tuka la dhihin, ilan gaal salaad tuka ku dhihi maaye, barwaaqo iyo waxay cunaan iyo hurdo iyo qol u gooni ay waxaa marka la dejiyo, ilmihii wuxuu leeyahay intaaba ii raaxa badanba, shalay hooyadii igu qaylinaysay salaad tuka iyo soon soon iyo intay dhehaysay, maanta wixii waaba ka nastayba. Marka waxaad dareemaysaan cadowgaas gabadha muslimadda ah waa inay noqotaa gabar ku baraarugsan oo og dhibaatada. Maxaa yeelay mar walba waddamadaas gaalada la tago weli ma aydaan maqal cid khayr iyo wanaag ka soo sheegayso, shar iyo dhibaato iyo carruur la qaato iyo masiibaa laidiin soo sheegaya. Haddana saasay tahay, waxaasoo dhan naguma socdaan. Qof walba wuxuu rabaa inuu xagga tago ka soo jeesto, wax ka soo sokeey ma anfacayaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu leeyahay afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Qofku waa inuu diinta ay si jiddiya ay u gashaa oo uu diintiisa si dhaba u aaminaa, isla markaasna uu ku dhaqmaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Nicmada iyo barwaaqada aad ku jirtaan Ilaahay unbaa garan kara subxaana wa tacaala. Laakiin qofku marka uu tamaniyo wuxuu isaga haystay waxaan ahayn, Ilahay waa tan uu leeyahay walaa tatamanuu maa fadala Allahu bacdakum calaa bacdin. Ilaahay gaaladii xoogay adduunye uusa siiyey, xoogay nolol yaroo dhaldhalaalahay ku jiraan, laakiin marka loo eego Ilaahay qofka muslimka nolosha uu siiyey, iimaankan lagu siiyey, islaamnimadan aad ku jirto, diintan iyo khayrka aad haysato, asturkan iyo xijaabkan, noloshan sida qabow ee dhibka yar Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad cuntay waxay cabtu kugu siinayo, waxaad ogaanaysaa marnaba wax lala barbardhiga iyo wax lala sima ma jirto. Laakiin qofku wuxuu ogaanayaa maalinkay tala fariisa ka haado. Imisaan aragnay haween iyadoo 4 iyo 5 carruur aad jiidanayso markay waddamadii gaalada aad tagto oo ay tidhahda meeshaan aan ku noolaanaya, subaxda ugu horraysaba horta waxaa laga rabaa bishaas kiradii ay bixin lahayd, waxaa laga rabaa waxay cuni lahayd. Markaasaa laga yaabaa ilmihii intay isaga dhex tagto inay tidhahdo waan soo shaqo tegayaa. Shaqada laga shaqeeya ma taqaanaan. Shaqada ugu badan oo su'aalahana la weydiiyo waxaa ugu badan, sheekhow dhalo khamre ay ku jirto ma ka daadin karnaa? Hoteel baan ka shaqaynaaye ee meeshan saxamadan lagu cunay doofaarka ma dhaqi karnaa? Maxaa yeelay gabadhan hadda waddanka timid shaqooyinka ay ka shaqaynaysa badanaa waa ka shaqo xamaali ah, xamaaligiina waa u nadaafad. Shaqada maanta annaga aan maxaa la dhahay gabdhihii maxaa waddanka u dhashay aan u dirsanayno, oo gabadha Soomaalida hadday reer usoo shaqo tagto Soomaali ah oo dhaqaalo haysto ayba ka faanaysa inay alaabta dhaqdo ay cuntada kariso, xagga marka la taga shaqadii baa laga shaqaynaya. Markaasaa lagu leeyahay sheekhu aniga ma cunayo doofaarka laakiin ma karin karaa? Aniga ma cunayo doofaarka laakiin ma dhaqi karaa? Kaniisad ma ka shaqayn karaa? Meel khamrada lagu cabo dhalooyinkooda ma u dhaqi karaa? Su'aalaha waxay ku dul wareegayaan intaas.
Laakiin gabadha noocaasa waxaa laga yaabaa marankii intaysan dhibaatadaas lugaha la gelin inay ku noolayd nolol wanaagsan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka ah, gabadha mu'minadda gaar ahaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nicmo uu siiyey horta inay ku faraxsan tahay. Sideedaba qofka wuxuu Ilaahay siiyey, hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey waa nicmo, hadduu Ilaahay reer iyo awlaad ku siiyey waa nicmo, hadduu Ilaahay amni iyo ammaan ku siiyey waa nicmo. Nicmada aad haysata fiiri, waxaadna fiirisaa cidda adiga kaa hoosayso, kaa liidato, waxaad haysata aan haysanin. Sidaa darteed rasuulka wuxuu leeyay sala Allah alay wasalam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fahuwa ajdar anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Fiiriya cidda idinka hoosayso, cidda waxa aad ku jirtaane nolol ah aan haysanay wax ka hooseeya ku jiro, laakiin ha fiirinina cidda waxaad haysateen wax ka badan haysato. Taasaa waxay u dhowdahay inaydan Ilaahay nicmadiisa xaqirin. Haddii qofka intuu Ilaahay siiyey ay la yaraato uu xaqiro, uu dhaho anigu waxaana iga maqan, heblaayo way dheertahay aniga laakiin gabar dheer ma ihi, heblaayo way cas tahay anigu gabar cas ma ihi, heblaayo waxaasay haysta anigu waxaa ma haysti, oo qofkii Ilaahay inta uu siiyey iyo caafimaadka iyo nicmada uu ku shukrin waayo, waxaa meesha ka imanayo qofkii inuu fiiriyo ciddii isaga wax dheerayd. Haddaad fiiriso ciddii wax ku dheerayd, waxaad iloobaysaa wixii adaad haysatay. Ilaahay nicmadiisii shukrigeedina meeshay ka baxaysaa. Sidaa aawadeed Ilaahay subxaana wa tacaala haweenka mu'minaadka ah asalkooda wuxuu ku yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Gabadhu inay maanta o dhan suuqa taagan tahay oo waxay samaynaysa aan jirin oo marba dukaan ay gelayso oy ka soo baxayso oy maanta oo dhan wareegayso, gabadha mu'minadda arrinkaas sax ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay gabadhu waa inay gurigeeda joogtaa. Marka ay soo baxayso waxay u soo baxaysaa wixii muhiim ah. Marka ay soo baxayso waxay u soo baxaysaa wixii ay ka maarmi weysay oo nolosheeda ka mid ah. Hadday gabadha noocaas ay u dhaqanto, isla markaasna ay ilaaliso Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay faray in la ilaaliyo, meeshaas waxay ku badbaadisay dhibaatooyinkii iyo weerarkii iyo dulmigii ay cadowgii Ilaahay ay ku hayeen gabadhii mu'minadda ahayd. Cadowgu wuu fara badan yahay. Insha Allah wax yar ay dhiman. Cadowga mar walba ma aha inaad ka fiirisaan wax kaa fog oo aad tidhaahdo gaaladaas baa waxay nala rabaan inayna dulmiyaan, laakiin cadow waxaa kuugu soo sokeeya waa naftaada. Naftaadu markii ay Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aysan fulinaynin, waxaa suuragal ah mar allaali markii aad ka soo qabaysataan dhiigga caadada ah oo ay ahayd inaad durbaba maalinka ku xigaba salaadda aad bilowdaan, inay naftaada ku tidhaahda maadaama asbuucaas aadan tukanin iska sug insha Allah waad berri baad qabaysanaysaa, saa dambaad salaadda bilaabaysa, oo ay dib kaaga dhacdo salaadda iyo soonkii. Mar hadday dhacdo inaad caawa salaaddii cishaho taagan aad ka seexato, mar hadday dhacdo salaaddii subax adoo soo jeeda inay kaa tagto, salaadihii kale way israacraacayaan. Waxaa laga yaabaa gabadha inay ku soo baxdo taariku salaad, laakiin dadka iska dhisaysaa weli way xijaaban tahay. Xijaabku waxaa laga yaabaa dadka inay ku arkaan weli inaad xijaaban tahay, laakiin haddaadan salaad tukanaynin oo Ramadaan hadduu soo galay aadan soomaynin oo Ramadaankii maalmihii uu kaa jabay aadan dib u soo qallaynin ilaa Ramadaanno kaloo soo socda la gaaro, oo aadan dhowrsani iyo xishood aadan lahayn oodan sariig lahayn, asturkaas dadkii waxay ku haysaa inaad qof wanaagsan tahay. Laakiin waxaad ogaanaysaa cidda kula xisaabtamaysa ma aha dadka, waa Ilaahay ku abuurtay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa wuxuu mudan yahay inaad iska dhisto, isagaad berritoole markaad qabriga gasho aad hor istaagaysaa. Laakiin bini aadamkan hadday noqoto walaalaha, hadday noqoto waalidka, hadday noqoto qaraabadaada iyo saaxiibada, waan ku qaadaynaa, qabrigaan ku dhigaynaa, waana kaa soo noqonaynaa. Sidaa aawadeed waxaa muhiim ah gabadha mu'minadda ah inay noqoto gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku dhaqmayso. Cadowgaas gaalada iyo noocay doonaan ha ahaadeen, ama ha noqoto xataa cadowga nafteeda iyo shaydaanka, inaysan marnaba u jiljilecsanayn oo ay isku dayda inay wax ka qabato. Waxaad ogaanaysaa walaalayaal, qofku maalin walba waaga uu beriyo ama khayr buu kororsanayaa, oo maanta cilmi baa kuu soo kordhay, cajalad baad dhegaysatoo muxaadaraad ka faa'iidaysatay, tafsiir baad ku taxantaho suuraddii baa suurad kale kuugu darsantay, qur-aankaad xifdinaysaa, jus baad dhammayso mid kalaad bilowday, ama khayr baa kuu siyaadayo, ama gadaal baad u soconaysaa, waxaad arkaysaa adigoo sii baaba'ayo. Ogow qofka bini aadamka meel ma dhex taagnaan karo, sida Ilaahayba qur-aanka uu ku yidhi: liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar. Ama qofkii taqadum buu samaynayaayo horu u soconayaa Oo khayrkaagii baa ziyaadayo, ama gadaal baad u soconaysaayo shar baad, maxaa la dhahay, maalmahan dhinaceeda usii qaadaysaa. Imisaan aragnay ama aan maqalnay haween shalay dhowrsanayd oo maasha Allah ahayd, tartiib tartiib waxaad arkaysa iyadoo lee xashiishad bay baratay, jaadkay cunidiisay baratay, sigaar bay baratay, balwad bay gashay, salaaddii bay ka tagtay. Maalinkii dambe waxaad arkaysaa gabadhiyo tii horeba aan ahayn, oo hadday doonto xitaa xijaabka iska tuurtay. Marka qofka mu'minka ah, gabadha mu'minadda ah, waxaa muhiim ah inay ogaato taxaddigaas iyo cadowgaas ku soo maqan inay mar walba ay difaac ugu jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tattaquu wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi lumuur. Sabirka iyo taqwadu waa shayga ugu muhiimsanoo casmi lumuurka ah. Waxaan rabaa inaan muxaadaradayda kusoo gebagabeeyo hal aayad iyo hal xadiid. Halka aayad waa midda Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu tilmaamayo reer Banu Israa'iil wuxuu ku tilmaamay: wajacalnaahum a'imma yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Wuxuu ku tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala laba sifo oo wan wanaagsan, alsabr waalyaqiin. Markaasuu wuxuu ka dhigay a'imma, imaamiye ayuu ummaddii uga dhigay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gabadha mu'minadda ah haddii cadowga dhibaatada ay ku hayaan iyo aflagaadada iyo dicaayadaha iyo brobagandada ay ka sabirto, ay u dulqaadato, isla markaasna ay yaqiin u haysato diinteeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa ay fulinayso, oo cilmiga naafica ay dalbayso, camalka saalixaana ay, maxaa la dhahay, samaynayso, waxba gaala kama qaadi karaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ballan buu qaaday markuu yidhi: wain tasbiruu watattaquu. Haddaad sabirtaan oo aad Ilaahay ka baqdaan. Taqwadu waa yaqiinta, sabirkuna waa qaybta hore sabirka ah. Labada haddaad samaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ballan wuxuu qaadayaa inuu idin difaacayo, wax walba idinka celinayo. Xadiidkaan ku gebagabaynaya waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah ee uu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ila man abaa. Ummaddayda oo dhan Ilaahay jannadiisay gelaysaa, ciddii iska diidda inay jannada gasho mooyaane. Waxaa la yidhi: waman ya'baa yaa rasuula Allah? Wa-aya cidda aan jannada rabin inay galaan oo iska diidayo? Wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii aniga i ateeco jannaduu gelayaa, qofkii aniga igu caasiyana waa qof iska diiday jannada inuu galo. Gabadha mu'minadda ah cidda ay ka dhiganaysa role modelka, cidda ay ku dayanayso, waa inay noqotaa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidee bay u dhaqmi jirtay Khadiija? Caaisha sidee bay ahayd? Faatima nolosheeda siday ahayd? Umu Salama iyo Umu Sulaym siday u noolaayeen? Gabdhaha saxaabiyaadka ah dhaqankoodii, asturkoodii, diinbarashadoodii, camalkoodii waxaa la wanaagsanaa, cilmigoodii naafic aha, waa inay iyaga uswa noo noqdaan. Ama haddii la dhaho ha lagu daydo reer galbeed iyo westernka nolosha ay ku jiraan, waxaad ogaanaysaa maalinkaasay dhibaato noo bilaabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nooga baryayaa inuu diinteenna noo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu cilmigeenna cilmi naafica ka dhigo, camalkeennana camal saalix inuu ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu na ilaaliyo, gabdhaheenna uu noo ilaaliyo, wiilasheenna uu noo ilaaliyo, haweenka iyo raggana inuu Ilaahay noo xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu marka intaan nool nahayna iimaanka iyo islaamnimada nagu nooleeyo, markaan dhimannana inuu taqwadiisa iyo diintiisa nagu oofsado. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wajazakum allahu khayran cala xusni istimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmat allah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزا الله فضيلة الشيخ على هذه الكلمة القيمة. إلهي سبحانه وتعالى أجر بدن iyo xasanaad ha ka siiyo fadiilatu sheikh oo maanta maaragtay run ahaantii kelimo aad iyo aad u qiimo badan inoo jeediya meeshan. Kelimadaasoo qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala uu la doonayna uu ku anfacayo, qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala uu xaqa garamarin uu la doonayna dee kuma anfacayo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo kuwa marka ay dhegaystaan hadalka kiisa wanaagsan qaata. Marka waqtiga oo kooban awgiis, sheekh waxaa laga codsanayaa, maaragtay, dad badan ba waxay soo codsadeen ducooyin.
Dad badan baa maaragtay dhibaatooyin khaas ay haystaan, dad baa jiran, dad baa maaragtay xabsi kaga jira dadkoodii, eheladoodii iyo qaraabadoodii, dad baa guurdoon ah oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u yasiro guur raba, dad baa maaragtay dhibaatooyin khaasa, dad badan oo maaragtay waxaa soo codsanayo. Marka dad baa Qur-aanku uu ku adag yahay, dad baa cibaadadooyinkii ay ku culus yihiin, dad baa ciyaalkoodii ay dhaleen iyo ubadkoodii karila. Dhammaantood bal sheekhu maaragtay bal inuu u duceeyo oo ducaa uu ku wada camimo ayaa laga soo codsaday in badan sheekha. Marka bal sheekhan ku wareejinaa, falyatafadal.
Bismi illah, alxamdu lilah. Insha Allah ducada waan kusoo khatimanaynaa. Intaynaan ducada gelin, haddii ay jiraan hal iyo laba su-aal ood isleedihiin waa muhiim oo mowduucii hadda la xiriirto, insha Allah wixii waad weydiin karaysaan. Su-aal ma jiraan miyaad tirahdeen? Bas insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nooga baryayaa qof walba muraadka iyo danta uu leeyahay inuu Ilaahay noo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan inuu noo caafiyo. Ilaahay caza wajalla waxaan ka baryaynaa inta dhimata inuu u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta xabsiyada ku jirta inuu nooga soo saaro. Allah caza wajalla waxaan weydiisanaynaa intuu Qur-aanka ku adag yahay cilmiga inuu cilmi naafica u furo, camal saalixana inuu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qof walba muraadka iyo danta uu leeyahay iyo wixii khayr ugu jiro adduunyadiisii aakhiradiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta deymaha lagu leeyahay inuu deynta ka soo ururiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa gabdhaha wan wanaagsan inuu rag wan wanaagsan u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta isqabtaan inuu noloshooda nolol wanaagsan ka dhigo, wixii dagaal iyo xurguf dhex yaalan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka baabi'iyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadka inuu noo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wiilasha iyo gabdhaha inuu noo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wixii khayr inoogu jiro adduunyihii aakharaba inuu inoo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu noo caafiyo. Ilaahayow inta xanuunsan noo caafi. Ilaahayow inta dhibaataysan dhibaatada ka qaad. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.